Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lasoo taagayaa Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Weliba waxaa laga gudbiyey dacwad heer caalamiya, waxaana ka gudbiyey madax Soomaaliyeed oo mucaarada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo badan oo aqoon-yahano oo Soomaaliyeed ayaa isku tagay, waxayna qoreen markaasi dacwad aan inaba caadi ahayn oo Madaxweyne Xasan Maxamuud laga qoray. Haddaba ma looga guuleysan karaa? Mase laga yaabaa in la arko madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo muuqanaya maxkamad cadaalada oo caalamiya? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud markiisa fursad ayaa lagu haystaa, ayaan la sii dayn. Kuwii dhulalka laga barakiciyey, dadkii mucaaradka ahaa, kuwii siyaasadda uga aragtida duwanaa iyo nooc walba waa loo midoobay. Waxaana muuqanaya in madaxweynuhu markan waxa ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan oo la gelinayo oo xaalkiisu uu yahay mid quusa. Haddaba yaa qoray dacwaddan? Waayase ma halka ay sida tooska ugu socoto? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. 40 maalmood ayaana u hartay xisaabta ku darso. Madaxweynaha Soomaaliya xilhayntiisii sharciga ahayd ee 4-tii sane loo doortay 40 maalmood wax ka yaraa haray. Waxaa jira hal sano kale oo baarlamaankiisa ay ugu dareen, laakiin lama ogo inuu dhaqangeli doono iyo in kale, waan eegaynaa. Sidoo kale isla madaxweynaha Soomaaliya magaalada Baydhabo waxa uu ka shaaciyey waxa uu ka damacsan yahay Koonfur Galbeed, qorshaha halkaas dowladdu markii ay la wareegtay ilaa iyo hadda laga damacsan yahay. Warka cusub shidaalka laga qodayo xeebaha Soomaaliya waan ku hayaa. Mahad Salaad magaalada Baydhabo tegay isaga oo ka yimi magaalada Washington ee dalka Maraykanka, la soo kulmay FBI da iyo CIA da Maraykanka madaxdooda. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xogahaas oo dhammaystiran ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo bir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo lagu eedeeyay dambiyo badan oo ay ka mid yihiin musuq maasuq, eex, burburinta dhulalka danta guud, doorasho diidnimo, burburinta dowlad goboleedyada oo hadda Koonfur Galbeed lagu eedeynayo faragelin inuu ku sameynayo, sidoo kale dadkii la barakiciyey ee dhulalka danta guud laga qaaday iyo musuq maasuq lacaga la isdabamariyey ayaa waxaa leeyahay waxaa lasoo taagayaa maxkamad. Maxkamadda ICC ee markaasi dembiyada adduunka ayaa ninkan looga yeeraya. Waxaa warqad qoray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo hormuud u yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warqadan oo ku qoran luqadda qalaad ee Ingiriisida ayaa waxaa qoray dadkaas isku tegay aan kor kugu soo sheegay, waxaana dacwadan ay ka dhan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay wuxuu kasoo hormuuqan doonaa maxkamadda. Warqadda waa la diray weli, laakiin jawaab lagama helin. Haddiise maxkamadaas ay soo jawaabto, waxaa suuragala in Xasan Sheekh markaasi la saaro maxkamadda oo lasoo taago. Hore ayuu culaysyo siyaasadeed u wajahayay, xubno saaxiibadiisa oo ku dhow ayaana loo diiday dalkugalka Maraykanka oo laga mamnuucay inay tagaan Maraykanka. Xayiraado safar iyo kuwo dhaqaale ayaa horey loogu soo ogay, lacago malaayiin doolar ayaana ku xiran khasnado iyo bangiye shisheeye oo madaxda dowladda, gaar ahaana madaxtooyada, ay horey u isticmaalaysay, sida xooga madax bannaan ay xaqiijinayaan. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynuhu wixii uu horey u geystay ayaa laga gudayaa. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh in lasoo taago maxkamad noocaas oo kale ah oo ay dadka Soomaaliyeed si live u daawadaan? Mase tahay wax dhici kara in madaxweyne dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo lasoo taago maxkamad caydkaas oo kale ah? Aragtidaada noo reeb. Sideese u aragtaa? Sax ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan kale ay markaasi kiiskiisa halkaas gaarsiiyaan? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan kula wadaago Soomaaliya oo aad ku ogeydeen gaajo, fakri iyo sidoo kale gacantii afka in laysla waayo ayaa la leeyahay waxay ka baxaysaa fakriga, waxaana la tuurayaa furihii fakriga muddada dheer Soomaalidu daashaday, waxaana la qodayaa shidaal. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga ayaa shaaciyey in markabka qodaya shidaalka Soomaaliya 10-ka Abriil uu imaanayo Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalkii ugu horreeyey ee qodista shidaal oo Soomaaliya ay soo saarayso. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in munaasabad ka dhacday markaasi waqooyiga Turkiga uu ka xusay in maalmaha soo aadan markabkaas uu Soomaaliya tegayo, 10-ka bishana bilaabayo qodista shidaal, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya in ay noqoto dal ku tiirsan khayraadkeeda oo ugu horeeyo shidaalka. Waxaan maalmo gudahood u sodcaalayaa Soomaaliya. Markabkeena George Bay waxa uu halkaas imaanayaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabkaas ayaan ku bilaabi doonaa howlgalkii ugu horreeyey ee qodista shidaalbadeed ee Soomaaliya laga sameeyay, ayuu yidhi Bayraktar.
Waa ninkan oo markaasi ah wasiirka tamarta iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee Turkiga. Wuxuu intaas ku daray in haddii shidaalka laga helo goobaha laga qodayo ay markaasi wax weyn ku biirin karto Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale xitaa Turkiga, sida uu hadalka u dhigay. Howlgalkan culus ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee qodis shidaal oo dhinaca badda ah oo si rasmi ugu bilowda Soomaaliya, waxaana uu xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiiji. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar oo loo yaqaan Balcad, ayaa Axaddii sheegay in haddii mashruucan uu guuleysto uu sare u qaadayo rajada Soomaaliya ee kobac dhaqaale, khayraad dabiiciya, islamarkaana uu sii xoojin karo doorka Turkiga ee loo arka saaxiibtinimadiisa mid muhiima xilliga kan la joogo. Waa marxalad wax ka bedeli karto aragtida dhaqaale ee Soomaaliya iyo guud ahaan isbeddelka tamarta ee gobolka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadii 2024 kala saxiixday heshiisyo la xiriira baarista iyo sahminta shidaalka iyo sidoo kale gaaska, kuwaas oo ah khayraadka beriga iyo baddaba. Heshiisyadaas ayaana qayb ka ah ee markaasi dadaalka Ankara ay ku dooneyso inay ballaariso ilaa ilaha tamarteeda kuna yareyso ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno. Markabka George ama Georgi Bay oo ayaa markaasi ka ambabaxay dekadda ku taalo dalka Turkiga bishii February, waxaana la filayaa in uu markaasi bishan gudaheeda ceelkii ugu horreeyey ee koowaad ka qodo agagaarka magaalada Hobyo ee maamulka Galmudug. Goobaha laga qodayo horey ayaa loo shaaciyey dabcan, waana la shaaciyey bishii Oktoobar 2024, waxaana la leeyahay waxay noqonaysaa Soomaaliya markii ay ka bixi lahayd gaajada iyo fakriga muddada badan ay la daalaadhacaysay. Sidee baad u aragtaa? Geesta kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu damacsan yahay qorshe ku aadan ama waxa uu shaaciyey qorshaha uu ka leeyahay Koonfur Galbeed kadib markii Cabdicasiis iyo kooxdiisa halkaas laga eriyey. Madaxweynaha oo markaasi ku sugan madaxtooyadii uu ka cararay Lafta Gareen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qabasho doorasho qof iyo coda oo keliya ay tahay ujeedkooda iyo maamul nidaamsan oo halkaas loo dhiso, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey Dr Xasan Sheekh waxa uu si cad u sheegay in maamulkaas loo dhisi doono dad ka shaqeynaya rabitaanka bulshada iyo waxa muhiimka u ah, waxaana ugu baaqay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed inay xoojiyaan nabad ku wada noolaashaha, is-ixtiraamka, taageerada geedi socodka dimuqraadiyeed ee dalka si loo xaqiijiyo horumar waara, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo, isagoo carabka ku dhuftay in wax dembiya aan loo haysan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Lafta Gareen la shaqeeyey. Wuxuu yidhi: "Cafallaahu camaa salaf." Qofkii horey Lafta Gareen ula shaqeeyey wax kasta oo uu geystay looma haysto, taasoo lagu tilmaamay inay tahay arrin gobonnimo raac.
Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa, xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaale ha ahaado ama mid gobol ha ahaado. Aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas ma aha wax kale maaha, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganaya laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, berrina mustaqbal buu dalka ka leeyahay.
Tan xigta markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarraga maahan xilkaan, xil xarraga maaha. Ninkii u haysta xil xarraga inuu yahay xil lagu sheeg sheega maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas weeye. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka ah oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baata. Maalmo dhoweeta waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo noqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamil ah ayaa hal qof oo maaragtay golodeygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisiyi kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fadhiisiyey.
Kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayey doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada la isku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, raggoo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtoy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruufaa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay, dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi, laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.